Caawa waxaa idin tusinayaa fiidiyowga ugu quruxda badnaa oo aa habeen aragtiin. Xaqiiq waaye ee aamina aa isla socono, ha iga harinina. Meeshaan hadda bilow waaye, wax saasa ma arki kartiin oo qurux badan, laakiin mufaaja'a cajiib ha idiin wadaa. Ila socda bes, aa isla socono. Lacalla codkayga haddii hawada ka tan badatani igu qaata, okay? Laakiin waxaa idiin wadaa fiideo cajiib ah oo aad la tacajubi doontaan. Waxaa dhihi doontaan, "Wow, muuqaalkan waa kaa haynaa, wuu qurux badan yahay," waana share gareyn doontaan. Ilaa ya saasaa rajeynayaa. Ifan daday kaamirada qaqaba doontaa, laakiin waxaa ma ka bedeli karee, maxaa sameynaa? Laakiin intaa ilaalin karo waa ilaalina, okay? Waa habeen xaqiiqi. Muuqaalka aad dejiyo horta si degan u duubo. Muuqaalkan si degana u duuba, tartiib, sida ilmo yaraan hadda saanbarada camala u soconaa si muuqaalku uu qurux bato. Mufaaja'a cajiiba idiin wadaa. Horta alxamdulilah, anaga qof walbo, muwaadin walbo, ganacsado walbo oo dalka hormariyo, bilicdiisa ka shaqeeyo, waa taageersannahay. Weliba waan u sacbinaynaa, waan u hambalyeynaynaa, waxaan u sheegaynaa inuu mahadsan yahay. Halkan ama beertan hadda aa ujeediin oo sidaa u dhex marayno, xaqiiqdii maa axlaaha. Waxay ku taalaa jasiiro. Hadda wixii ugu quruxda badnaa weliba inaan arkinin oo aadkaa u daneyn laheedeen, waa idinka farxinaa. Anigana muuqaalkan anigoo aad u faraxsanaan duubay, sababtoo ah wallaahi alxamdulilah aan dhahay, haddiiba maanta gaarigaaga Xamar inta shidaal uga soo shubatid, meesha ugu dambeyso jasiire aa imaanaysid, cid kula hadlaysa aysan jirin, didboonta lagugu qashqashaadayo uusan jirin, qarash lagu weydiinayo uusan jirin, kala wareeg aan lagu dhahaynin. Horta jasiiro wax badana iska bedelay. Saa daraaddeed waxaan rabaa in aad ku dhiirataan oo aad hormarisaan. Qof walba oo dhul ku leh dhanka xeebta ha dhisto. Runta idiin sheega, haddii xeebta dhankeeda dhul aa ku leedahay, dhiso, hormari. Calal aqal haddaada dhismo weyn ka samayn karinin, derbi ku wareegso. Sir aa idin siinayo waayo runti gowdhaha. Marka meeshaan muwaadinka qurxiyey, qofkuu rabaa ha ahaado, anaga waxaan leenahay shukran, shukran, sababtoo ah anaga muhiim waxaa noo ah waddanka inuu noo quruxsanaado. Qofkan ganacsigiisa waxaa isaga kasoo gelaya, faa'iidada uu qabo waxa waaye asaga wax u yaallo waaye, laakiin anaga muhiimadeena waa bilicda dalka. Codkana waa gaabinayaa, waa la ag marayaa, igu qaata arka. Si fiican u dhegeysta shanqarta. Axlaa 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 axlaa. Markaad dalkaaga joogtid, meel wadankaaga kamid ahoo qurux badan aa arkaysid, noloshaasi kale u macaan taha walaal ee aamina. Wallaahi maasha Allah. Niyahow, ani bismaa muwaadinimada igu jajabtay mise ilamidaa tihiin horta? Waxaan horta halkaan uga mahad celinaa dhammaan dadkay ku xiran. Dad badanoo waxaa jiraan iiga mahad celiyo, dhahaan ilmaheena wadanka wax kale ka aaminsanaayeen, fiidiyoyadaada tusinay, wadanka hadda way jeclaadeen. Aad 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 aa ugu faraxsanay. Dhammaan canug walbo arkan waxaa leeyahay, ama walaalo a ahaano ama habaryar aa kuu noqda ama eeda aa kuu noqday, dalkaaga macaan waaye, qurux waaye, wax lagu soo dhiirado waaye. Kusoo dhawaada, imaada oo ku dalxiisaysiin. Meelahan qurquruxda badanaa la idin geynaa, jawi macaana ku qaadanaysiin, baraf ma lahan. Waa dal Ilaahay u nicmeeyey oo aad u fiican, fahanteen?
Ilaa xeebta idin keenayaa, weli liisma gaarin. Keeno kan maahano, dadkaa lagu soo qaaqaadaa. Okay, hadda xeebtaan ku tegaynaa. Fiidiyowga ilaa xeebtaa idin tusina, intaas way idinku filan tahay. Beerta geesaa kasoo bilaabay. Meeshaan haddaa imaatid, maqaayadeedana diyaar waaye. Cidna waxay xayeysiiya ma dhihin, walaalayaal. Ha u arkin inaa wax xayeysiinayo. Ani keliya wadanka meesha quruxsan waan ka tegaa. Meelaha qurquruxsan dadka dhistay iyo dadka wadanka horumarkiisa ka shaqeeya, waxa qurquruxsan ay ag yaalaan way ishawici karaan, waxay dhihi karaan, "Kaale, meel quruxsanaa dhisnay, noo imaaw." Wax waaye, waxba lagama rabo. Ani dal kale dadka inaan kusoo celiyo, dadka imaadaan aa muhiim ii ah. Xeebtaa tegaynaa marka, kaalaya. Qurux waaye, hawadana way badanay. Waxaa laga yaabaa inay maqli weysiin markaa xeebta tago. Ujeedeen? Xeebta mugdiya noqota, laakiin sorry. Waatanaa badda mugdiya noqota. Hadaa iftiinay ahayd. Videoga iftiinkaa ka duubay aa kugu soo darayaa saa u aragtiin, laakiin waa kan. Marka aslan nicmada aa haysano lama qiyaasi karo, lama soo koobi karo. Maasha Allah, waa kaasaa. Ha dhihinina codkaaga uma maqlayno, cod uma baahnidin, walaalayaal. Jawigan qaata, nala baashaala maanta. Jawigan iyo hawadan neecawdan wadankiina kasoo baxaysa si fiican inay dhegihiina ugu dhacdaa rabaa. Qoraxdana waa taasaa, way sii dhacaysaa. Noloshaan maaragtay, wadamo badanaa tamadinaya. Annaga nicmadan aan haysano oo badda ah, dad dalal badan oo haysaninay jiraan. Waa inaan alxamdulilah dhahno. Laakiin xeebahan waxay ku kala duwan yihiin mataqaanaan? Liidoo kale hadda wasaqdan ma lahan. Dadka maa ka batay? Waa fahmi lahaan, waa isweydiiyaa markasta.